Iyadoo maanta guud ahaanba dunida islaamka oo dhan si weyn looga ciidayo munaasabadda Ciidul Udxa, ayaa waxaa maanta dadweynaha ku nool magaalada Burco ay si ballaaran ugu dareereen munaasabadda ciidaasi. Dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa iyagu saaka subaxii hore u boqoray dhanka garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco, oo iyadoo ah goob sanad kastaba lagu tukado salaadaha ciidda. Dadweynaha reer Burco ee ku tukanaya garoonkaasi Alamsey Stadium Burco salaada Ciidul Udxa ayaa waxaa kala qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ay horkacayaan barasaabka iyo weliba duqa degmada Burco. Waxaa shacabkii garoonkaasi ku tukanayay ugu horreyntiiba khudbad diiniya oo waanaha halkaasi ka soo jeediyey Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee gobolka Togdheer, wuxuuna shacabka gobolka Togdheer ugu baaqay inay isbarbar istaagaan cid kasta oo diinta islaamka u hiilinaysa, islamarkaasna ay ku dadaalaan tukashada salaada iyo weliba inay waajahaan sunnihii rasuulkeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad oo iyaguna la hadlay dadweynaha ku tukanaya garoonkaasi ayaa guud ahaanba ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaasna ka shaqeeyaan danaha iyo horumarka gobolka Togdheer. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Midda labaad, magaalada maalmahan waxaanu ka samaynaynaa oo aan bilownay waddooyin casriya oo aan hore uga samaysnayn. Waxaynu samaynaynaa 13 kilomitir wax ka badan oo waddooyina. Waddooyinkaasi raandhiis iyo ayay yeelan maayaan haddaan la wada ilaashanin. Waxaad og tahay waddooyinka waa la sameeyaa, haddana waxaad arkaysaa inay markiiba bilaabmaan, burburkoodu ay bilaabmaan. Farsamada xaggeeda oo wax ka yar xumaan jireen way jiri jirtay, taa iminka waanu ka gaashaamanay oo hadda waxaanu dhisaynaa waddooyin casri ah.
Hal qodob baan odhanayaayoo Ilaahay wuxuu yidhi, haddii aad i shukri naqdaan waan idiin kordhin. Qodobka laynooga baahan waxa weeyaan, wax badan baynu haynaa, waxaynu haynaa dowladnimaynu haynaa iyo qarannimo, waxaynu haynaa nabadgelyo. Inaanu Ilaahay ugu shukri naqno si uu inoogu sii adigaa loo baahan yahay. Aan ilaashanno qarannimada, aan ilaashanno dowladnimada.
Dhinacoodana dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa iyagu maanta isugu hambaliyeynayay ciid mubaarig macaa ciideyn munaasabadda Ciidul Udxa awgeed.
Tahay ku nool magaalada Burco iyo daafaha caalamkeeda. Farxad baan la kula qaybsana.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqani Xasan Guuleed. Waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyaday, iyo walaalayaashayda iyo dadka muslimiinta.
Anigoo ah Maxamed Mustafe Maxamed, waxaan leeyahay iid wanaagsan. Waxaan salaamayaa muslimiinta iyo dadka aabbahay, hooyaday iyo dadka muslimiinta oo dhan.
Hooyada, aabahay. Marka ku xigta waxaan salaamayaa saaxiibada iyo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ugu dambeyntii, sidan ballaaran ee maanta looga ciiday magaalada Burco munaasabadda Ciidul Udxa ayaa wararka kala duwan ee naga soo gaadhaya guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa sheegaya in munaasabadda Ciidul Udxa ay guud ahaanba degmooyinkaasi ay kugu qabsoontay si nabadgelyo ah. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.